Mucjiso lagu arkay gabdhihii maanta Xamaas ay sii daysay. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Mudnaan Media. Like saar muuqaalkan. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sii daayay afar haween ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, taasoo ay ku beddesheen ilaa iyo 200 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyadoo la ilaalinayo heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka 15-ka bilood ka socday Gaza. Afarta qof ayaa la geeyey goob fagaaro ah oo ku taal magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana hareeraha ka taagnaa tobannaan ka tirsan ciidamada Xamaas oo hubeysan. Way gacan haatinayeen oo way dhool caddaynayeen ka hor inta aan lagu wareejinin saraakiil ka socday hay'adda gawaarida ICRC, kadibna waxaa lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil. Afartan haweenka ah ee ciidamada ah ayaa kala ahaa magacyadooda Karina Ariev iyo Daniela Gilboa iyo Naama Levy iyo Liri Albag ayaa waxaa afduubtay dagaalyahanada Xamaas oo xoog ku qabsaday xaruntoodii intii uu socday weerarkii Xamaas ee Israa'iil ku qaaday 7dii Oktoobar 2023. Waalidiintooda ayaa markii ay shaashadaha ka arkeen sacab iyo farxad la qiiliyey, ayaga oo si toos ah ugu daawanayay tiifiyada xil wareejinta saldhig ciidan oo ku yaal xadka. Boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay fagaaraha lagu magacaabo Hostages Square, iyagoo ooyaya aadna u faraxsan. Waxa ay dib ula midoobeen qoyskooda wax yar kadib, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, waxaana loo qaadi doonaa isbitaal ku yaal bartamaha Israa'iil, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Israa'iil. Laakiin farxadda ka jirta Israa'iil ayaa waxaa hariyey niyadjab kadib markii haweeney reed ah oo la afduubtay oo la filayay in la sii daayo Sabtiga aysan ka mid ahayn dadka la sii daayay. Arbel Yehoud oo 29 sano jir ah ayaa iyada iyo saaxiibkeed laga soo kaxaystay gurigoodii oo ku yaala Kibbutz Oktoobar 7dii 2023. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay jebinayeen xabad joojinta, halka Xamaas ay sheegtay inay tahay arrin farsamo. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay ku wargeliyeen dhexdhexaadayaasha in ay nooshahay lana sii dayn doono Sabtiga soo socota. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Falastiiniyiinta ku sugan Gaza aan loo ogolaan doonin inay dib ugu laabtaan qaybta waqooyiga ee dhulkaasi ilaa laga xalinayo arrinta. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay waqooyiga Gaza intii uu socday dagaalka, waxaana qaar badan oo ay filayeen in ay ku soo laabtaan Axadda. Sarkaal Falastiini ah ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dhexdhexaadayaashu ay ka shaqaynayaan sidii loo xalin lahaa arrintan. Xamaas ayaa sheegtay in 200 oo maxbuus la sii doon doono Sabtiga, taasoo ay qayb ka ah heshiiska. Waxaa ka mid ah maleeshiyaad la xukumay oo xabsi daa'im ku xukuntay in ay ku lug lahaayeen weeraro lagu dilay tobanaan qof. Basaska ay la socdeen maxaabiista ayaa la arkay ayaga oo ka baxaya xabsiga Ofer ee ku yaala daanta galbeed ee Leesto, wax yar kadib markii la sii daayay lahaystayaashii Israa'iiliyiinta. Maalinta Sabtiga ah ee la qorsheeyey in la isdhaafsado ayaa noqonaysa tii 20 iyo markii ay bilaabantay xabad joojinta 19-kii Janaayo, islamarkaana Xamaas ay ku wareejisay saddex dumar ah oo Israa'iiliyiin ah oo reyd ah oo ay ku beddeshatay sagaal maxaabiis ah Falastiiniyiin ah. Laakiin arrinta mucjisada ah ee maanta lagu arkay ayaa ah in afartan haween ah ee maanta Xamaas ay sii daysay wejigooda laga arkaya farxad oo ay u muuqdeen inaysanba xabsi aysan ku jirin oo ay ku jireen nololtii ugu sarreysay, halka Falastiiniyiinta laga sii daayay xabsiyada Israa'iilna ay u muuqdeen kuwo aan xitaa cunto ku filan aan cuni jirin oo loo geysan jiray tacdiyo kala duwan.